Waxaanu diyaar u nahay dadka in la maaga diyaar uma ahayn, laakiin waxaan diyaar u nahay haddii lasoo weeraro xuduudaha SSC lagu soo noqdo, lasoo faragashado, aan faraha laga qaadin, haddii Alla idmo inay ka dhacayaan wixii Gooja Cadde ka dhacay wax ka weyn ay ka dhici doonaan haddii Alla idmo. Dadka ma maagno, wixiina maagana waa iska celinaayo. Hadda waxaa laga yaabaa inay garaadku Kabtan Ayuub oo kalu noqday maanta dagaal buu waxeeyey. Dagaalka Kabtan Ayuub waa u dhannaa annagoo dhan. Saasaa nin walba ugu uurka ugu haya, nin weyn iyo nin oday nin yar. Markii aan karin dabayl weyn tegey waxaan yidhi nin Daarooda oo xagga iga jiraa ma jiraayo, bad baa xagga iga jira. Waxaan maanta idin tusaya, si dheer idiin tusayaa meeshii maalinta aan ka soo kacay wataas ayada iyo meesha la yidhaahdo Buqdharkayn waa mataano. Hal la ogaado, halgankii SSC waa lagu guulaystay.
Waxaan halkaan kusoo dhawaynaynaa wafdi ballaaran oo ilaa heer gobol iyo heer degmo isugu jira. Jenaraal Ayuub, awal waxaa la odhan jiray Kabtan Ayuub, wuu dallacay, saa ogsoontihiinba waa ka dallacay. Wuxuu ku dallacay halgankii Laascaanood ku dallacay, jenaraal buu ku dallacay. Jenaraal Ayuub iyo waftigiisaa kusoo dhawaynaynaa. Waa dekadii Garacad baan hadda taagannahay. Dekadda Garacad kusoo dhawaada, aad baan idinku soo dhawaynaynaa, welcome.
Nin shacbiyad badan ahaa, haatanna Jenaraal Ayuub dadka in badan ay ku halaaqayaan inuu madaxweyne Ayuub u dallaco. Sidoo kale suldaanka suldaamada, afhayeenka beelaha Daarood, Suldaan Axmed Foodcadde, isagana aad baan u soo dhaweynayaa. Suldaan, soo dhowow. Runtii maanta farxad bay noo tahay in aan suldaanka iyo jenaraalka ku soo dhoweyno. Sidoo kale waxaa jooga Garaad Jaamac oo asaguna runtii ku soo dhoweynaya oo halkan maanta nala jooga. Dhammaan waxaan rajaynayaa insha Allahu madaxdan iyo dadkan dhammaan isku yimid. Waxaan mar walba laga shaqeeyaa shaqadan quruxda badan dadkii u qabtay Puntland, Soomaaliya waxay qabteen shaqo aad u ballaaran oo aad u weyn. Sidoo kale shaqo markii la qabanayo canaab ceelbeeda, waxaan rajaynayaa in maalinba maalinta ka dambeysa shaqooyinku ay aad u wanaagsanaadaan, generaalkuna uu arrintaasi qayb weyn ka qaato.
Horumarkeeda iyo shaqadeeda aan la soconay, aniga iyo dhammaan dhalinyarada kale nala socda uu jeneraal ka mid yahay. Waxaan idinka mahad celinayaa garaadka, taliyaha ciidanka, guddoomiyaha iyo dhammaan mas'uuliyiinta kale, shaqaalaha waxa weeye dekedda, injineerada, sida milgaha leh oo quruxda badan aad noogu soo dhaweyseen magaalada, gaar ahaan dekedda Garacad, iyo warbixinta iyo halka shaqada ugu aana siiseen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan intaa ka badan sii wada joogi doono. Waa bogaadinayaa horumarka isku tashi, horumarka waxa weeye baaxadda leh ee ka socda dekedda Garacad, oo run ahaantii dad badani waxa weeye u hamuun qabeen muddo badan, dal iyo dibadba. Isku tashigu waxa weeye karaamada iyo qiimahaas uu leeyahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan isku tashiga waxa weeye sii laba jibaarno, marna aynaan waxa weeye aynaan ka caajisin, intaa iyo ka badanna aynu insha Allah gaari doonno.
Waan salaamayaa taliyaha dekedda, garaadka, Garaad Jaamac, iyo guddoomiyaha iyo dhammaan shaqaalaha iyo madaxda meesha joogtaba. Waxaan joognaa dekedda Garacad oo intay bilaabatay baa anigu waddankan ka maqnaa, ayadoo marsaadaan ka tegey meeshaan. Maantana waxaa imid ayadoo ay ku taallo dekedda Soomaaliya ugu weyn baaxad ahaan iyo dhismo ahaan iyo casri ahaan. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaadba mahad leh dadkii juhdiga geliyey, xooggooda geliyey, maalkooda geliyey si isku tashi. Isku tashiguna qiimaha uu leeyahay maanta kalaad garataa. Markii dekedda intaa la eeg ee baaxaddaa la eeg ee Soomaaliya ugu weyn, haddana la yidhi rag baa jeebkooda iyo gacantooda dhisaye, dowladna ma dhisin, hay'adna ma dhisin, cid kalena ma dhisin, beesha caalamka lacag laga soo qaadaya laguma dhisin, wiilal iyo gabdho jeebkooda ka maalgashaday baa dekedda intaa la eg dhistay. Waan rajaynayaa wax Soomaaliya dhan lagu daydo inay tahay, wax Soomaaliya looga daydo inay tahay, dadka Soomaaliyeed waxay nooga dayan karaan inay tahay. Waa dekad Soomaaliyeed oo dekad la kale leeyahay maaha. Waddadeedii iyo hadda waxaa socda dhismihii waddada la marayey oo la casriyeynayo ama laami la saarayo. Waan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan, waan rajaynayaa kuwa Puntland inay ka qayb qaataan, waan rajaynayaa In la maalgashado dekedda intaa la eg ee centraalka Soomaaliya ku taalla, Africa oo dhanna u furan, jaanisyada badan ay dekedaha kala dheerdhahayna aan wada garanayno. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinayaa dadkii waktiga intaa la gashay. Waa uga mahad celinayaa garaadka iyo taliyaha iyo guddoomiyaha iyo soo dhaweynta ay soo dhaweeyeen oo aan ku indhaindhaynaynay dekeddan. Waan rajaynayaa in Ilaahay kuwa anfacsada naga dhigo, kuwa annaga deegaan ahaan amniga ilaaliya naga dhigo, kuwo sideedaba amniga markii la helo ayaa qof kasta ahi wax kasta maalgashanaya. Inaanu amniga ka shaqayno annaga deegaanka ah, dadka deegaanka markaan la hadlayo, waan rajaynayaa oo aan garanno faa'iidada ay noo leedahay. Dekeddaani waa deked dadka deegaankani muddo badan ku taamayey, waa riyo Ilaahayna rumeeyey, rag tashaday ama caqli la sugeeyeyna ku timid. Waa riyo in badan dadka deegaankan ama gobolka Mudugba ay ku riyoonayeen.
Maantay waa maalin aad noogu qiimo badan. Waxaana soo gaaray wafti ay hoggaaminayaan Jenaraal Ayuub iyo afhayeen Food Cadde. Hadda suldaan baaba la sheegay, marka kii horaan anugu odhanayaa suldaankana ma diidani. Ilaahay baa mahad leh, aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Soo dhoweynta aynu soo dhoweynayno ma ahan mid aan meesha waa idinkaga waa joognaye aan idinka leenahay maaha. Annaga iyo idinku isku mid baan nahay, waa wada leenahay. Seexashadii annagu habeen hore aan seexannay iyo xalay idinna aad shalay noo timaadeen weeye soo dhowayntayada. Jenaraal Ayuub waxaan u malaynayaa intuu jananka noqday, aniga maanta isugu kaaya horraysa. Waxaana nahay niman faamilah, weliba isinkiisa khaaska ah baana ay horaan uga sheekeeyo. Wuxuu ka mid yahay sida khaaska dadka aan isinka ugu ahay buu ka mid yahay. Ilaahay baa mahadle. Wixii aad qabatay oo waxtar ahay oo ama aad u qabatay Puntland ama aad u qabatay SSC, oo iyaduna haddee Puntlandtii koowaad hadda aan odhan karo, haddee wuxuu yidhi abaal bara, abaal badan, abaal bur iyo dheeraada, ninba kiisa kaan ugu bedelin beerka ka ogsooni. Intaasaa waxaan u malaynayaa inay u dhiganto miisaankeeda leedahay. Waa lagu og yahay. Waxaa la yidhi ninku jecelna xogtaa og, ninku nacabna xogtaa og. Ninku jeceli war ninka xaggee maray, war see wax ku suuroobay, war muxuu qabta buu leeyahay. Ninku nacabna bala ma ku dhacday, inkaarqabii meel daran ma ka dhacday buu leeyahay. Marka xogtaada iyo xaaladdaada sidaasaanu ula soconnaa. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow, wiilkayagii baa tahay, weliba meel adag nooga yaalla. Taas intaasaan kaga tegayaa. Midda kale, dadka meeshaan jooga maanta, qof kasta maskabka iyo magaca iyo miisaanka uu leeyahay baan ku salaamay. Qof kastana wixii uu qabtay taariikhdaa qoraysa. Farxaan Faarax oo saaxiibkaya, si gaara aan saaxiib u nahay, walaalkayna ah, waxa uu meeshaan ka soo maray ama deegaankao dhan uu ka soo maray, nin ragiina waa og yahay, doqonna lagala tashan maayo. Cid kastoo haddii Ilaahay kuu roon yahay waxqabatana sidaa loo og yahay. Ragga hadda irideeda safan, magac kastoo ay leeyihiin, nin wax dhisay iyo nin wax qabtayba, waa dadkii meeshaan juhdiga iyo dhaqaalaha badan iyo talada badan iyo amniga badan geliyey. Ha u horreeyo taliyaha ciidanka dekedda Maxamuud Jaamac. Xoogaa si gaaraan siinahayo, waa laga yaabaa dadku inay is yidhaahdaan taliyaha maaragtay waa soo dhawaysanaya wixii rabaa la yidhahda, laakiin waa run. Waxaan u malaynayaa 2016-kii iyo maantay saas u taagnaa, hal maalina khalad kama dhicin arrinta hawshiisa. Ilaah baa ku mahadle. Farxaan maalintii aan ka tegayey meeshaan dekedda ah kiliibku iga duubay baa hadda soo saaray. Maalintii labaad waxaan joogay Karin Dabayl Weyn baan joogay. Markii aan Karin Dabayl Weyn tegey waxaan idhi nin Daarooda oo xagga iga jiraa ma jiraayo, bad baa xagga iga jira. Waxaan maanta idin tusaya, si dheer idiin tusayaa meeshii maalintii aan ka soo kacay wataas, ayada iyo meesha la yidhaahdo Buqdharkeen waa mataano.
Baa yidhi wax la hiibiyaba dowladnimo waa la soo helay, ha yeeshee sidii loo helaa hadal ka jooga. Waxay u baahan tahay dowladnimada in la adkeeyo, in la adkeeyay u baahan tahay. Waxaan maqmaqlaya dad leh SSC dekad male oo bad male oo magaciisi male, dad le baan maqlaya. Hal la ogaada maanta SSC waxay leedahay dekadda Soomaaliya ugu weyn intaa dekedeeda. Weliba waxaan soo jeedinayaa kabaniga iyo dowladdaba u soo jeedinaya inta ay caga dhiganayso wixii uga soo dega inaan canshuur iyo waxba laga qaado ee la yidhahdo waxood waa free. Baan dowladda iyo dadka maal gashaday oo anugu aan ka mid ahayba ugu baaqaya haddii Ilaahay idmo. Aad baad u mahadsan tihiin, waa idin garab taagannahay. Halganka kama ana harin. Waxaan ognahay in dagaalkii soo cusboonaaday baan ognahay, in shalay la soo weeraray baan ognahay. Waxaanu diyaar u nahay dadka in la maaga diyaar uma ahayn, laakiin waxaan diyaar u nahay haddii la soo weeraro xuduudaha SSC lagu soo noqdo, lasoo faragashado, aan faraha laga qaadin, haddii Alla idmo inay ka dhacayaan wixii Gooja Cadde ka dhacay wax ka weyn ay ka dhici doonaan haddii Alla idmo. Dadka ma maagno, wixiina maagana waa iska celinaayo. Hadda waxaa laga yaabaa inay garaadku Kabtan Ayuub oo kalu noqday maanta dagaal buu waxeeyey. Dagaalka Kabtan Ayuub waa u dhannaa annagoo dhan, saasaa nin walba ugu uurka ugu haya, nin weyn iyo nin oday nin yar.